Aryaada kalamaanay waxaa la yidhi jacbur gabaya anigoo yar baan caaqil ku ahaaye, weligayba waan tiri aqiin sheeko daba dheere, balaan soo fataho maanta waad ku cayilaysaane, ma mucaaradee dawlad waan yara dhaliilaaye, runtoo laysku sheegaana waa cay fadeexadehe, maalmahanna kuma sii jirto aamus baa timide, ha yeeshee sabeen lama rabee wayscasilayaaye, asagay u taallaa ninkii ciil dibirayaaye, mana rabo in laysoo xiro waan cabsanayaaye, haddii lay qasbaayana xabsiga wayska gelayaaye, waana qodob dastuuriya inaan kala xishoonnaaye, lax duqowday waa la arki jiray tanise waa nayle, hasha inay gujaysay rabtaa caana beeshaduye, ka ceshada haddaad leedihiin mooyisay tahaye, musuq maasuqana xoolaha loogu dawgalaye, qarandumis inuu geelu yahay horeba loo sheegiye, ukuntuna sacay nuugtay baa loo maxkamadayne, bangigana dameer baa u dhacay caadaqaata ahe, digaaggii akoonnada jabsaday waa la soo xiraye, riyihii baxsaday baan mushaar cidina siinayne, imtixaanka waxarihii fashilay booto lagu laaye, madaxdana xanaaqoodu waa sii darsanayaaye, bal ogaada maalmahan caqligu way rafanayaaye.
War yaab badana, bal ogaada galbiga way rafanaya madii usantiniinkileye, bal ogaada reer kalamaano ana waaladay man ero.
Aryaadhaha ninkaas musuq maasuqa xoolaha ku eedeeya asagaa musuq maasuq koow ka ah, sababtoo ah haddoo Soomaaliya waddadii caddeed cagta saartoo dowladdii Maraykanka xataa sheegtay inay daynta ka cafihayso oo uu leeyahay bangigiyaa dameera jabsadeen.
Arooda anigu waxaan qabaa ninkii maanta Soomaaliya musuq maasuq ku eedeeyo xabsiga in loo taxaabo.
War miyaadan arkin nin mushaarkiisa 300 yahay oo guri dabaq dhisinaya?
War nimanyahow, Soomaaliya iyo Afrika inteeda kale waxaa caadi ka ah ajaango, dhacdhac, yaftacuul, sharuur, hawl fududayn iyo toostoosin oon adduunka kale laga aqoon.
Sawirnimadooda reer galbeedka waxaa la yidhi haddii xafiis dani kaa gashay ninka jooga aad lacag u taagtid sabab uu ku leeyahay, markaad tidhaahda hawl fududayn waayana aniga waajibkayga weeyuu ku leeyahay inaan kuu shaqeeya.
Musuq maasuq ahaisiyone awjihobad aragta fadaasa huduudda Kenya layluta gilibehe leeta beesiya koo horoyta.
War adeer marmaluuq, Soomaali waa meheradeedii, hawla yaabantiin.
Waryaadhahen kalamaaney, haddii musuq maasuq lala dagaalamayo waxa idin la helo hanti dhowr madax bannaan, balse keenna wasaaradda maaliyadda iyo wasaaraddu baari lahaabaa shidaalka ugu shubta.
Warnimiyaw inanayaal dhiba haysada dheega jiray lankishidaal lankishawawnu ku doronya.
Warnimada waxaa la yidhi dulmi iyo midun daacadnimo dunidu weeyaan, dadkana laba u simanoo ma aha laysku doorsado. Damacaa daliilkiiyo sharciga duuga weligiisoo danaysigii bataa aadanaha diinla'aan dhiga.
Aryaadhaha Soomaaliyey, anigu waxaan la yaabanahay madaxdaanyu laba dalay ka soo jeedaan inta badan, lama baasaboorna waa heestaan, dalkay dhalashada ka qaateen ma musuq maasuqaane, dalkay u dhasheen xaa ku dira. Mase arrintu waxay ku socotaa ninkii laba dal yeeshaa midkoor waa dayacayaaye.
Araaneel abdulumeeladan lagdima koo jirto sheekada lama dher dabsaarow koolaydeedahew.
Warwallaweyne waxaan idin weyddiiyey inanka Yurub ama Maraykan ka yimid, Somalilandna u dhashay, Muqdishona wasiirka ka ah ama xildhibaanka, meeqadal buu leeyihi?
Warqowdhanow, ninka Somaliland ka soo jeeda Yurub ka yimid ee Xamar jooga ma inuu saddex dal ka soo jeedaad u malaynaysaa?
Warqawdhan arrintu waa ka qaldan tahaye, kuwa Gaarisa ka soo jeeda iyo kuwa kilinka shanaad ka soo jeeda iyo kuwa Jabuuti ka soo jeedaaba sow la mid maahan kuwa Somaliland ka soo jeeda.
War adeer waxba ha ku wareerin, dadkan awr baa wada dhalee.
Waryaadhahen kalamaaney, idinkoon daalin, madaxda Somaliland ka soo jeedda wax la yidhi 101 oda eed adii korarka dhaafayso oo ku kaday wakhtigu koonfuroo kaalmo filanayey, haddii uu kadabkii goowadku sudho keeno kafanta kama bixin karaan kuwana sheegtaaye, mayaga kalsoonida Somaliland kasban kara waa kulaambaye.
War maxaad madaxda Somaliland iyo Mahdi Guuleed ku gashay?
War wallaweyney, Faysal Cali Waraabe wuxuu idin yidhi Farmaajo dadka reer Muqdishoa madaxweyne ka dhigay.
War Faysal say wax ka yihiin? Farmaajo baarlamaan Soomaaliya oo dhan ka kooban baa doortay, cid gaarihina madaxweyne kama dhigine.
Aryaadhaha runtaa xaraara Faysal haddaan run lagu diiday, isriixriixi musharaxiinta reer Muqdisho baa Farmaajo madaxweyne ku naqday.
War weydnaa wax maqlayne, weligii warka Faysal sidaa waa u caddaa.
War beryaawun dalka maybah ka badadaya, xaggaa lagu shiray, intaa lagu shiray, beri baa la shiraa badanaa, shiraraan wax tareen badanaa.
Fariid, shirar badan haddaad aragtiin afartii beeloodyo barkiyaa afka soo kala qaaday.
War shirar badan haddaad aragto doorashaa naqraac loo yahay.
Arooda xusulduubkii xilka maa Bilowdayne.
Aniga shirbeeleedadan faraha batay waxay soo xasuusiyeen 91-kii.
War masanbalolshaa kuu sheegay?
Waryaana reer kalamaan bulshadu waxay ka kooban tahay reere isu tegey. Qabaa'ilku hadday hoos hoos u shiraanna midnimo qaran baa ka imanaysa.
Haa, runtiisu mayleeray lamadii seeweelan arta suweele muwayta sidii weelana maskihilaafto leere.
Haahey madeeyow, sirwaalka aad sheegayso waxaan ku xusuustay nin odayaha wuxuu arkay igaar yooyo ahoo dabasariib oo sirwaalku ka dhacaayo. Muggaasou yidhi, maandhowkanu waaba kaa dhici rabaahoo waa arkaahe, wixii jeebkiisa ku jirayow kaala dhicina kala bax.
Warnimaya waad isku waalateene. Shirkii u dambeeyey waxaa yeeshay siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed.
War ma qabyaaladda bartay bay leeyihiin?
Dooy i daafeed intii degaasa Diinsoor heelo daagsadaas Digil imiriflow do'a koo yeereena.
Doorashadii 2021 ballantayna hayti ay dhaheen. Waxay kaloo intaa ku sii dareen federaal annagaa bilownay, 60-kiina waxaan codsannay in Soomaaliya federaal noqoto.
War maalin dhoweed madaxweyne Deni markuu tegey Baydhabo, asagoo raba inuu yidhaa Puntland waa hooyadii federaalka, madaxweyne Lafta Gareena hadalkii uga hormaray, wuxuuna yidhi Koonfur Galbeed haddaan nahay 60-kii annagu waxaan nidhi federaal fadaanne, laakiin Puntlandna 98-dii hirgelisay, waana uga mahad celinaynaa.
Yaa Puntland hadday hooyadii federaalka tahay, ununkuna aabbihii federaalkaa nahay miyuu ka wadaa?
Kollay hooyo iyo aabbe, aabbaa horreeyey.
Arooda madaxweyne Lafta Garan oo shirkii xalay ka hadlaaya waxaas yidhi: Soomaali haddii cadaalad laga rabo, ma ii maxaa tir waxa loo qaybsado.
War waxaan maqli jiray dhadhan shaawaalan dhargaane ka daran. Afar iyo barka Soomaalidu wax u qaybsato ayay Koonfur Galbeed saayid weyn ku wadataa. Marka masadbursi kaluu sii rabaayo, Bay iyo Bakool buu rabaa inuu Soomaaliya oo dhan wax kula qaybsado.
War Soomaaliyoo dhammi waa wada sadbursiiyo doon. Muuse Biixba wuxuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya oo sinsiman aan wax ku qaybsanno.
Now waa cadaalad yad ganfuurka la teege. Warya Soomaali mashriq iyo magrib meel badanseeta maya roogd warya.
Warmadeeyow, markii Deni uu Baydhabo booqday, madaxweyne Lafta Gareen oo farxaddii ka badatay wuxuu yidhi jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Puntland joogta maalmahan waa nabad qabaan, weliba dadka deegaanka waa isguursadeen oo waa isdhex galeen.
Aryaa adigu ma waalantaa? Dad Soomaaliyeed oo dalkoodii Soomaaliyeed jooga miyaad jaaliyad ku sheegaysaa?
Waa fahamdarrada federaalka naga haysatee. Nidaamka aan qaadanoo madaxdeennii saas ula wareertay, bulshadeenna maxaa laga filan karaa?
War miyaadan maqal madaxda oo dhahaysa dowladaha walaalaha ah ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland iskaashi bay samaysanayaan?
Now war haddaba annagu yaabnaye teebe la midowna.
Warnu dastuurka Soomaaliyaan la yaabo waxaa ku qoran dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah sida urur goboleedka IGAD oo kale.
Aniguna saddexda xisbiya Somaliland baan la yaaboo saddexda nin oo ilma adeerka ay madaxda ka yihiin.
Waaryaahe, aragtidaa Wallaweyn kuma ogayne, Macali Khaliif Galaydh baa kuu soo dhiibey.
War Soomaali waa isu saluugtaye, waxaad yeeshaan Baraadar Abiy iyo our friend Uhuru utaga waxaa idiin soo baraane.
War la taliya afwaarkiyaa ilowday, xisaabta ku darso.
What is election?
To stay forever.
Aryaadaha waxaan maqli jiray majo abeesa meel kaley ka muulax muulax leeyihiin. Mugga xaaladdu jid iyo jahamiyay beeshay.
Warnimayo, hadda ka hor waxaa la yidhi baabuur weyn oo iska rogaan nin wada, god weynina uu ka dambeeyo, ayaa kirishbaygiisiiyo u caraysan u seenyaaleeyey. Baabuurkuna gadaalgadaal u socdaa, maraayadhaadna ma leh. Soco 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 suu kirishbaygu ugu hayey, markuu godkii ku dhacay ayuu inta iska dhaqaaqu yidhi kama talin. Marka hadda qoladii federaalka noo keentay markay halkaa jaaliyadahana marsiinayaan ayay yidhaahdeen kama talin.
Wareedhahay ayaantan garoonka Muqdisho shaqo joojintiisaa badataa la yidhi, see wax u jiraan?
Waryaadhaheen, waxaan maqli jiray nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga.
Taas xaad ula yaabee nimaan qaybi jirin haddou qaybiyaba nimaan qadi jirinaa qadee.
May gowsaar geeljire waa baylood laku weelay.
Kaalay, hadda garoonka Muqdisho ma booqashadii Mahdi buu eersaday?
War garoonka dhaqdhaqaaqyadiisa nabad sugiddaa la socota, marka waa looma huraan in mararqaar shaqooyinka istaagaan.
War dad waalnaatiin garoonka caalamiyuu noqday, mashquulkiisaana tiro batay.
Waar weydinkii ilaa garoonku habeenkiibuu macal shaqeeyaa ilaa xilliga dambe, maxaa daaray oo ka hadlaysaa?
War garoonka siyaasiyiin lacag Imaaraadka ka keenay baa soo galay.
Arooda tan Qadarba lama celiya, midda Imaaraadka maxaa laga rabaane?
War midda Qatar waxay ku timaadaa bidariiqi dawla.
War yaa Qadar qaran dumis miya ma waalantihiin?
Maya, jidka Afgooyay dhistaa.
War ilaa hadda Imaaraad wuxuu noo dhisi ma hayno.
War adeer, Imaaraadku saldhigga ugu weyn Ee bariga Afrika ku yaalla ayaa ka dhistay Jumhuuriyadda Somaliland ee Berbera.
Horta Berbera DP World weli ma haysataa?
Aryaadhaha, war ma haysiina wiil yaroo Soomaaliya oo Buuhoodle ku dhashay.
Madaxweynaha Puntland maa loo doortay?
Aar inanku Buuhoodleba hadduu ku dhashay waa Somalilander.
Aryaadhaha, warkayga dhex gelina, wiilku dayuuradow sameeyey. Haddana dowladda Turkigaa casuuntayoo wasiirka arrimaha dibaddaa qaabilay. Waxaana la sheegay inuu halkaas ka barahaayo jaamacad lagu barto samaynta dayuuradaha iyo dayax gacmeedyada.
War nin Baraqdaar la yidhaahdo Turkiga u sameeya diyaaradaha darooniska wuxuu yidhi inanka yara Soomaaliga wuxuu isoo xasuusiyey 13 sano ka hor hamigii aan lahaa. Waxaanan u rajaynayaa inuu dalkiisa uga faa'iidayn doono hamigiisa, diyaaradana u samayn doono.
War arrintaa haddii lagu guulaysto, Soomaaliya guul taariikhiya u soo hoyatay.
Waar ha Soomaaliyeyne, waa guul Somaliland soo hoyatay.
War wiilkan maanta baranaya sida diyaaradaha loo sameeyo iyo ilmaha qaraxa lagu soo xidho waa kala qiimo iyo nasiib badan yihiin.
War waxaa kaloo jira wiilal kale oo fursadda wiilkaas oo hela aan helin, laakiin hal abuur leh. Waxaana ka mid a Axmed Cumar Sahal oo Cadaado diyaarado ku sameeyey, Maxamed Cadaawe oo Muqdisho ku sameeyey mashiinka lagu neefsado ee koronafirus, iyo wiil la yidhaa Nageeye oo Muqdisho ku sameeyey taangi.
War wiilkan diyaaradda uu sameeyey hawaday gashay.
War Burtinlaba wiil kalaa diyaarad ku sameeye hawada gashay.
Ma dhacday.
Oo kuwa qaraxa naftirkoodu hawaday galaana ma og tihiin miya? Naga taga, farsamo Allahaydin bare.
Naga tag diyaaradda wiilkaa kula duushay.
War naga tag, dayuuradaas yaanan ka dhicin.